Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee ciidanka boolisku, ayaa waxa uu ciidamada booliska Somaliland guud ahaanba hambalyo u diray munaasibadda xuska 18-ka Meyn awgeed. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa uu xusay, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, in ay fulin doonaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta abaaraha iyo sidoo kale dhirbeeris ay ka samayn doonaan guud ahaanba talisyada kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland.
Sida ka warqabtaan, waxaa caawa haddii laha yidhaahdo ah 18-kii Mey oo ah maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo sanadkan anoo ku hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu si loogu taakuleeyo abaaraha oo qaadhaan loogu ororiyo dhibaatooyinkii badnaa ee dadka abaaro ka mid ahaayna soo maray ee abaartu kow ka tay, iyadoo alxamdulilahi roobkii imaka curtay, laakiin waajibaadka qaran ay tahay madaxweynuhu gudanayey. Sanadkan annagu kow waajibaadkaygii ahaa amniga, ilaalinta amniga, annagoo fulinayno awaamiirta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah in haddii aan la yidhaha berrito oo arkasaan godadkan qodan ee dhulka ka wada qodan beertii mashruuca Wajaale, maanta hoggaamo ciidankaa iyo ciidankii beertaa iyo ciidan kaleba way tegeen. Waxaanay iyagana laga samaynayaa berrito laga bilaabi doonaa dhirayn. Halkana indhihiinaa ku arki doontaan godadka la qoday. Dhammaan fadhiyada biliiska caynkaas ayay u badan yihiin. Marka intaa laga yimaado, sanadkan waxaa halkudhigu wuxuu dabaaldegga meyda ku dalyeera abaarta, dabaaldegga meyda ku dalyeera abaarta. Taas weeye halkudhigu oo sanadkan haddii aan la yidhaahdo. Halkan markaa waxaan fariin uga darayaa shacab weynaha Somaliland, anoo hambalyaynaya munaasabaddaa darteed ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay sidii wanaagsanayd een idinka barannay ee gacantayada midigu ahaydeen inay ula shaqaysaan dhammaan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan ciidankana hortiina taagani iyo ciidan kale oo magaalada ku jira, dhammaan waxay u diyaargaroobeen ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland, waana waajibaadkooda koowaad ee ay u xil saaran yihiin. Waxaa kaloo diyaar u yihiin, iyagoo fulinaya awaamiirtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaan la faray ciidamada qalabka sida, hadday raashin qaybina timaado inay ka qayb galaan dhiraynta iyo amniga noo gaarka. Haddaanu ciidanka biliiska iyo gudaha annagoo Ilaahay tala saaranana howlahaasaanu isugu nimi. Idinkana aad iyo aad baan idiin ammaanayaa sida wanaagsan ee noogu timaadeen. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa munaasabadda darteed ciidan weynaha biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda, dableyda, xaasaskooda. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay guul iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaana leeyahay Ilaahay ka baryayaa in abaartii waa kaa roobabka curteen in Ilaahay inoogu sii wado raxmadda iyadoo aan wax nusqaana lahayn. Taana Ilahay baynu ka baryanaa dhammaanteen. Waxay iminka u taagan yihiin siday u gudan lahaayeen waajibkoodii. Waxaan ku celcelinayaa shacabka reer Somaliland qiimaha badan sida wanaagsan ay ciidanka biliiska ula shaqeeyaan. Halkana ciidanka biliiska dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa inay shacabkooda u dhega nuglaadaan oo wax kastay u soo sheegaan marka hore ay u qaataan run kana gu gaadhaan. Shacabkana waxaan leeyahay wax kastoo dareen idinka galo u soo sheega ciidankiina biliiska, goob kasta iyo saldhig kasta iyo meel kastoo ku aragtaan nin biliisa. Biliiskana waxaan farayaa inay shacabkooda u dhegnuglaadaan, dadkoodana ay dhowraan oo ilaaliyaan.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa uu digniin kaba dambays ah u diray dhallinyarada rabshada samaysa, kuwaasi oo ku kala dhaqan, buu yidhi, magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaanuu xusay inaan hadhow waalidkoodu ka soo cabanin marka tallaabooyin adag ay ciidamadu ka qaadaan.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa kale kooxaha dhallinyarada ee u sii badan gobolka Togdheer iyo caasimadda Hargeysa. Waxaan mar anoo in badanoo horena sheegay halkan uga dirayaa fariin digniina carruurta kuwaasoo khatar ku ah nabadgelyada. Waxaan u sheegaynaa inaanaan xadhigun ku dayn bulshada ee aanu ku dayno waxyaalo badan, annagoo shacabka la kaashanna, odayaasha, madax dhaqameedka, madaxda qaranku ay nala shaqeeyaan. Waxaan leeyahay oon halkan fariin ugu diraa cid kasta oo dhallinyarada ka mid oo fal gacanta kula jirto oo la qabto, waxaa la marinayaa sharciga. Shacabkana waxaan leeyahay, waar intaad hadhow odhan leed masaajid buu ka soo baxay, dukaan buu beriis ka soo qaadayey, waar ilmahaaga iminka qabso oo ilaali oo guriga ku ilaali. Hadduu kuu qabsoomi waayana annagaa si wanaagsan sharciga u barye.
Oo sharciga horgeena noo keen.
Ka hor taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaax Fooxle, oo xusay in ciidamada booliska Somaliland ay guud ahaanba heegan ugu jiraan adkeynta nabadgelyada iyo taakulaynta dadka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, Cawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.